Hay-addan ARC ama African Relief Committee oo ka howlgasha ee Somaliland, run ahaantii ceelkana uu yahay ceelkii sagaalaad ee hay-addu fuliso oo intaba ku guulaysatay, kaam weyn oo agoomaha lagu xanaanayn doonana ka wada caasimadda Hargeysa, oo insha Allahu tacaala taaba gali doono sanadka soo socda. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey oon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa halkan oo ay biyola-aan xooggani ka jirtay in Ilaahay biyo ka soo saaro. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baan taa ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha iyo maxaanku dhahaa isuduwaheeda gobolka Awdal, Injineer Maxamed Cumar, oo run ahaantii maalintii ceelka aan binoolay ilaa maanta habeen iyo maalinna garab taagnaa, tale iyo tusaaleba. Dadkii halkan ee deganaa iyo intii nagala qayb qaadatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa dadkii maalgeliyey ee xoolahooda la soo baxay si dad muslimiina ay biyo ugu soo saaraan, oo sida aayadduba sheegayso, biyuhu waxa weeyaan waa nolosha bini aadmiga ama waxa noolba waxa asaas u ah biyo asaas u ah. Marka noloshu waa biyo, biyuhuna waa nolol. Waxaan rajaynaynaa in ceelashaas oo ceel kale oo hay-adan mataananahay iyadna ay markaa nagu xujisay ceelka labaad inay kafargareeyaan ama ay ku filaadaan bulshada degan iyo baahida magaalada ka jirtaba inay ku filaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii la soo baxay, intii maxaan ku dhaha nagu caawisay fulintiisa, intaa ha dhowto hantidaas ay ku wareegi doonto oo ay ugu horeyso madaxda gobolka Awdal aan ku wareejin doono, barasaab ku-xigeenka aan ku wareejin doono ceelkan. Waxaan rajaynaynaa in ummadduna ay ka faa'iidaysato, idinkuna si fiican marka aad gacanta ugu haysaan oo hantida la dhowro. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.
Ciddii maalgelisay hay-adda, kolley magacda afka ajaanibka kuma ficniya, African Relief Committee sida laygu sheegay, hay-adda khayriga halkaa noo maalgelisay biyaha inooga soo saarteen waanu mahadnaqayno, iyo cidda ma soo maalgelisay ee islaamka ah ee Kuwait ee dadka maalgelinta u soo samaysay ummadda islaamka ee dhulkaa buurta bay uga soo saarto, iyo ciddii fulisay iyo ciddii gacan ka geysatay, dhammaantood waanu mahadnaqayna. Anigu halkan kolley waxaan ku noolaa muddo dheer, 1966dii baan halkan waxaan ku jiri jiray xoolo. Xoolahay waxay ka soo cabbi jireen Dhamuug, biyo sokay ka sokeeyaa ma jirin. Qoorgaabtan maanta durdurkii ma jirin. Halkaa intoon ka aroorno ayaan Dhamuugoo mishiin yaroo magaalada waraabiyaa ku yaalla agteeda ka cabbi jirnoo durdur lahaa oo culaacul ariga halkan ka cuni jirtay. Maantana halkaasaa biyo looga soo saaray, alxamdulilah. Taa Ilaahay iyo ciddii ku hawlgashay baan uga mahadnaqayna. Communitiga waxaan ka codsanaynaa degan dhulka, gaar ahaan cidda bartan degan, inay gacan siiyaan si kas hawl kasta oo samafal oo halkaa ka baxaysa. Hay-adda maalgelisa waxaan ka codsanaynaa inay communitiga ugu darto mar labaad sida khayriga u tabarucayso bar waxbarasho iyo cibaado, haddii Alla qadaro ha uga dhisto halkaas ugu. Taana waan ka codsanaynaa haddii Ilaa aqbalo inay ka howlgalaan. Waxaan Ilaahay baan hore ugu mahadnaqnay, ciddii ka soo raacdaan u mahadnaqaynaa. Waxaan ku ducaynaynaa inuu Ilaahay biyaha halkaa ka soo baxay dadka deggan iyo magaalada qaybta kaleba ay wax ka taraan yaan Ilaahay ka baryaynaa, waana ka rajo weyna.
Dhulka la sahamiyey in laga qodo ceelasha, sahan la'aan waxba kuma yimaadaan. Dadaalkii magaranaysa shirkaddu ay dadaalaysay, ay la kaashanaysay heshada caalamiga ah, sahanadoodii ayaa lagu helaa meelaha biyuhu ay ku jiraan. Marka waxaan u mahadnaqayaa communitiga halkan jooga oo si wanaagsan maaragtay ula shaqeeyey wasaaradda iyo hay-addii qodaysay. Waxaan filayaa biyaha halkan laga helay xoolahana way anfacayaan iyo communitiga, magaaladuna waxbay ka heli doontaa mustaqbalka dhow, weliba qaybteeda koonfurta ee xaggan soo xigta oo biyuhu ku yaryihiin inta badan waqtiyada kulaylaha, kaliisha iyo hagaaga. Mahadnaqa hay-addii muxuu ahaye noo soo keentay African Relief Committee, wasaaraddii, nimankii kale qoday, communitiga, wasaaradda, dhammaan intii ka qayb gashay suurtagalnimada ceelkan inuu meesha yimaado, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaana filayaa in wax weyn ka tari doono baahida biyooda ka jirta gobolkeenna, oo ay biyuhu sida la moodaya aan ahayn ay ku yar yihiin, maadaama ay dadkii soo badanayaan, magaalooyinka degayaan, maalin kasta biyuhu soo badanayaan. Marka waxa weeye sidaas unbaan intaasaan kusoo gabagabayn.
Aan soo gaadhay xilliga ay bilowga ahayd, runtii waa aasaaskii nolosha, waa hawl loo baahnaa in laga wada qayb qaato. Runtii halkan waxaa la taabtay in wixii dan guud ah laga midaysnaado, waa run weeye, laakiin waxaaba meesha taalla wixii danta guud ahaa qofka isagoo laftigiisa waxa uu hayo bixin lahaa in wixii danta guud ahaa maroo la gelinayo. Waxyaabaha had iyo jeer ummadda u dhaxeeya in had iyo jeer wixii carqalad gelinaya in laga waantoobo ayaa qurux badan, bulshaduna danta guud si midaysan ay u aragto. Hay-addan African Relief Committee waxqabadkeedu kolley intaan ka ogahay intanun maaha, waa hawl ballaadhan, laakiin waxaan leeyahay halkan markaan ka hadlayo, sidaa dadkii deegaankuna ay sheegeen, baahiyaadka meesha ka jira uu badan yahay ama degmadaba ka jira, inaad soo kordhisaan wixii laydinka codsada inaad u tixgelisaan maan idinku yar adkaynayaa. Wixii karaankii inaad qaban kartaan, wax walba lama wada qaban karo, laakiin waxaad qaban kartaan waa laydin hanweyahay. Qolada Shaabana waxaan leenahay adeega bulshada aad siinaysaan halkaa maanta aad joogtaane laydinku ammaanayo la idiin qiray inaad kor uga sii qaadaan, kor inaad iga sii qaadaan. Kolley wax dhaliiloo laydiin hayaa ma jirto, ammaan mooyaane. Ilaahayna ha idinka jisaaysiiya waxaad qabateen. Waxaan doonaa marka halkaa inaad ka sii wadaan hawsha. Ceelkan waxaa loogu talagalay in urbanka iyo ruralka labadaba inay wada isticmaalaan. Adeega cidda siinaysaana waa idinka. Mas-uuliyadda ceelasha dowladda waxa uga wakiilaa waa wasaaradda biyaha. Adeega bulshada waxa uga wakiila dowladda hoose. Idinka ayaa markaa ah provider, dadkii adeega bixinayay ee annagu aan ku monitor garaynayna waa idinka. Idinkana annaguna waa waayo markaan eegno 10 sano ka hor halkii aan taagnayn iyo maanta halka aynu taagannahay, waxay keentay in sample la idin soo qaato caalamka, sample in la idin soo qaato. Dee ma ogolin cid taataabata Shaaba iyo intii kale la adeegaba, cid taataabataa naguma ogolin haddaan dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe baan nahay. Laakiin haddaan wax khalad idinku aragno, dee qarin mayne, cod dheer baanu ku qaylinayna, laakiin maanta waa idinku ammaanayna waxaad qabateen. Cid waxqabadkiina garab istaagtana oo carqaladaysana anagu oo hor istaagta anagu diyaaruma nihin. Idinka iyo intii kale adeegyada noocan oo kale aad fulinaysa tiinana wayna dhiiri geliso. Waxaanu doonaynaa sanitationkana inaan private, waayo markaan aragnay privatekii trail BB in lagu najaxay, waxay annaga nagu dhiiri gelisay inaanu xataa qashinkii magaalada ee dowladda hoose ay guri jirtay inaanu kambani madax bannaan markii qashinkiiba laga dhammaan waayo. Kawaankiina horey baanu u wareejinay oo isagana gacantii privatekan dib ugu celinay, waayo waxaan ognahay dadku dareenka ay aan ka qaadanay ama aynu wada ognahay wixii danguuda laxjeclas kama saaro. Qof aad arkaysaa qashin soo qaado waddada ku tuuray, haddaad tiraa waar maxaad ugu tuurtay, maadaada kore maxaa kaa galay? Haddii laakiin jaga uu leeyahay lagu tuura, waar maxaad ugu tuurtay, igar Allah waan kaaga qaaday.
African Relief Committee ee dhistay ceelkan, isagoo aada loogu baahan yahay, biyuhuna ay yahay nolosha, biyo la'aan lama noolaan karo. Markaa dadka halkan degan waxaan leeyahay, horta ilaashada waxaa wanaagsan ayna yimid ku lex jeclaaba, wixii dhibaato inagu wadaad aragtaanna soo gaadhsiiya dowladda. Waxaan kaloo mahad ballaaran siinayaa shirkadda Shaaba. Baryahan dhuxdhux badan baa jirta. Shaaba way ka soo baxday kaalinteedii, waanu sheegnay, iminkanaanu sheegaynaa. Qofku hadduu ka soo baxo kaalintiisiina in halkaa loo daayo oo sii wad la yidhaahdo unbaa muhiima. Shirkadda Shaaba 10 sanno ayay biyaha siinaysa gobolka Awdal, dasooyinkana maanta way ku jiraan biyuhu. Aqalka inta aan la bilaabin ayaa la soo gashadaa biyaha. Markaa waxaan leenahay ammaantaani ammaanana dib inaynay nii sii dhigin, harow wada kaalintiinniina waad ka soo baxdeen. Baygii riig laga qodayey laynoo keenay, ceel riig, baalkii riiggii la keenay ayaa Maxamuud Sheekh Cabdillaahi Cigaal laga waraystay BBC da. Wuxuu yihi labada gamcood baan ku meedhanaa. Taas waxay sababtay in riiggii laynoo diido inuu xaggan u soo gudbo. Horta labada gamcood baa lagu meedhaa. Markaa waxaan leeyahay Shaaba Halkaa ka sii wada, wax wanaagsan baana dadka u qabateen. Ceelkan maanta la wareejinayana waa nagu wareejinaynaa markay wareejiso African Relief Committee, markay nagu soo wareejiso, wasaaradda ku wareejiso, Shaabaanu ku wareejinaynaa. Daryeelkiisa sidaad kuwa hore u daryeelayseen iyo sidaad u wadeen iyo aad u wadaysaan. Waxaana leeyahay shaqo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Biyaha macdantii biyaha wakiil nooga ah inaan biyaha ku wareejino. Marka waxaan ku wareejinaynaa Maxamed Cumar Dembiil, injineerka oo markii horena abaal badan kulley ku lahaa ceelkan, imakana xilkiisii inkastoo kormeerkiisa yeelan doono, laakiin mas-uuliyaddii ceelku dowladday ku wareegaysaa. Bulshaduna markaa waxay kala xisaabsamaysaa deeto waa dowladda. Ceelku wuxuu leeyahay jiinkii, qolkii waardiyu seexanayey, qolkii jiinku yaalay, maxaan ku dhahaa, ceelka oo qodan 120 mitir, bombadiisii iyo qasabadiisii wixiisi ay u dhamaystiran yihiin, darkii iyo halkii ay dadku ka cabayeen, intaasuu leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah u barakeeyo inta cabaysa, inta maamulaysana Ilaahay ha tuso dariiqada wanaagsan ee ummadda ugu maamulay ceelka. Furayaasha ceelkuna markaa waxaan ku wareejinaynaa isuduwa gobolka Awdal.
Kusoo wareejiyey gudoomiyihii hay-adda African Relief Committee, Cabdiqaadir, ayaan rabaana maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto in aan ku wareejiyo ceelkii shirkaddii noo maamuli lahayd ee 10-kii sana soo socdayna, muxuu ahaa, biyaha Boorame noo maamuleysay, oo runtii shaqada halkan maan xusin markii hore. Waxaanan xusin ceelkan in ay ku darsadeen contribution, inay ku dareen shirkadda Shaaba. Waxaa kale oo ay, muxuu ahaa, awood ay dhabarka saarteen ceelkan inay magaalada u xidhiidhiyaan. Ceelka haddii halkan uu joogo, dee Boorame siduu ku tegi? Waa in la xidhiidhiyaa ceelkii. Hay'ad kale oo imika diyaar noo ah oo xidhiidhintaan maanta noo qabanaysaa oo diyaarkii ma jirto. Markii aanu wada tashanay annaga iyo shirkadda Shaaba, waxa ay shirkadda Shaaba ballan qaaday ceelkii haddii la qoday oo mashiinkii la dhigay, bamkii haddii muxuu ahaa la dhigay, in shirkadda Shaabana ay xidhiidhiso. Waxaa kaloo jira in taangigii aan saarnay buurta, taangiga buurta aan saarnay oo geyn doona magaalada, shirkadda Shaaba qayb bay ka qaadatay. Anna fursad fiican bay maanta ii tahay inaan ku wareejiyo shirkaddii Shaaba ceelkiina, shirkaddii Shaaba sidii ay ballan qaaday ay xidhiidhiso oo koonfurta magaalada oo biyuhu ku yar yihiin ay ka faa'iidaysan doonto, iyo communitygan oo aan ceelkan keligood haysan karin. Haddaanan ku tiirsanin shirkadda Shaaba oo aanaan ku tiirsanin, aan lagu tiirsanin, waxay cabayaan way yaryahay communitygan. Biyo way u baahan yihiin iyagii xoolahooduba, laakiinse keligood isma taagi kareen, sida aan aragnay ceelal badan oo laga sameeyey ruralka. Oo aan aad baan ugu faraxsanay inaan muxuu ana ku wareejiyo furihii ceelkii iyo qalabkii ay hay-adda African Relief Committee igu wareejisay aniga, inaan ana ku wareejiyo guddoomiyaha Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye. Guddoomiye.